Iga daacday haddii maanta Sheekh Mascuud uu dhaho waxaan u baahanahay Salma, tusaale ahaan faamilkii aan doono meher, maxaa dhihi lahay? Anigu ma ahi dee qof haddii la dhaho 500,000 oo mehera, 500,000 oo garaam miyay ahayd aniga gabadhii?
500,000 oo ana garaam wax waxba ma aqaano. Meherkaygu waa $30,000.
$30,000 soo maa? 30,000 ma og tahay Sheekh Mascuud hadduu ku guursa albaabka isagoon ka soo gelin baa xaq ugu leedahay inuu ku siiyo, ma ogta? Maradaba kaa fayday.
$30,000 weli maada aruusan.
30,000 abaay waa kharaashkaas waa adag yahay, laakiin siko
30,000
wixii kalena lama gaarin soo maa? Guri dhigow.
Maya, guriga waa caadi. Marba haddaa $30,000 xaggaa dhigtid oo meherka ah, waa caadi. Guriga waa iska, gurigaada waa iska habeynanaa.
30,000 asxaabta maqaaliga soo qora. 500,000 haysto miyaa?
Maya.
Haa baa la dhahaa. May, may, wax naga dhin, wax naga dhin.
No, $30,000 qaali ma 300,000 oo karoon ma 300,000 oo karoon?
Waa qaali bay dhaheen, waa qaali.
Ma 300,000 oo karoon?
Meeshaan fiiri, xaliimooyinkiina waxay soo qorayaan maya, xafaaxyadina waa qaali bay soo qorayaan. Wax isku raacdee.
Anay dhegeyso, ma 300,000 oo karoon baa qaali ah? Are you fucking serious?
Waa qaali suma walla. May, fiiri, may, haddii loo fiiriyo Salma ahaan gabar maanta 300 laga bixin karaa, runtaa fiican, laakiin anigoo kale dee caqliga igu jira, mentalitigayga waa Faarax khasaaro nooca ugu xun ba ahaa, sida xun u fakera.
Oo waxba oo saa ah saa.
May, saana ma ahi, saana ma ahi, saana ah. Wallahi been kuu sheegay, sida Qur-aanka lagu sheegay, saan ma ahi, saana ma ahi, saasaan ah. Ma fahmaysaa? Midda kale abbaay, aniga diiniya waxaa aaminsanahay.
Ingiriis oo 22 sana helaysaa 300,000 oo sana ka hadasha ma aha. Aniga 22 sanaa jiraa.
Waa sax, waa sax, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga waxaa aaminsanahay Dahabshiil adoo lacag ka qaatay soo dayn ma kugu aha. Dahabshiil haddaa maanta lacag ka qaatay.
Haa.
Aniga gabadha meherkeeda waxaa aaminsanahay sida Dahabshiil oo kale inay tahay, waa inaa awoodo naagta meherka, waa inaan siin karo.
Nimanka dhan way xanaaqsan yihiin. Waxay u qabaan haddii laba qof is raadsanayso in comment kala celinayo. Nimanka dhan way xanaaqsan yihiin. Waa 38 bay jirtaa, 30 iyo 40 bay jirtaa. War saas ma
Salma, Salma ma jirto. Salma anaa garanayo wallah.
22 sanaa jiraa.
Suma wallah, Salma Jaamac waa isgaranaynaa. Aniga waxay u qabaan meeshaan TikTok inaan iska aragno Salma. Aniga waa 20 year ago baan aqaana Salma.
Walaa yaraantayda isnaqaana, yaraanteeni, yaraanteeni
Wallahi fiiri, hadda maanta hadday dhacdo Salma inaan guursado, hadday dhacdo, anaa macnaha anaa kagayo, anaa ka wada, sababto ah waxaa aaminsanahay sugi xagga 5 10 xagga ah. Salma, waxaan kaa weynahay ugu yaraan 14 sano. Wallahi been kuma sheegayo. Anaa marka anaaba baxar ku jira. Lama haysataan idinka gabadh, qoftaan qof yar waayo.
U sheeg.
Lama haysataan.
U sheeg inaa yaraantayda.
Midda kale, qof wax baratay waayo, idinka lama haysataan. Adduunka maxaa wax loo guursadaa? Qoftan waa qof isbaariya fahansan, samhoodkiibay fahansan tahay, iskaad bitolar waaye. Maama guniile Ilaahay ka gelaysaa maanta, ciyaalkeeda la kuma soo dhacayaan.
Miiska u garaacaya.
Wax ma fahmaysaan adinka dee. Waxaad ka leeyihiin waa duq, waa leeyihiin, waa hagow qabaa gabadha ka leexdayaa.
Ayaa khayr badan. Maxaa kaa qusay adi meerka? Ninkii meersanaya matid adiga makabad kudhiilaa tahay, iska aamus. Ninkii meersanaya baa diyaar la ah, laakiin wuxuu leeyahay 30,000 oo dollar. Laakiin de marka hore ay siinaysaa. Ilaa wadaa ku aaminayo Faarax, ilaa wadaa Faarax aamino, ilaa wadaa Faarax aamino, xitaa hadduu dhaho hadda.
Salmoy, ma aragta dad isku meheriya, ma aragta 500,000 oo garaam?
Ah.
Saaxiibkay aniga hadda aan isla joognay heliyihii lasoo dhaafay, gabadhu wuxuu ku mehersaday, wallahi wallahi been kuma sheegay, 350,000 oo garaam. 350 garaam waa meeqa doolar? Iisoo qora, 350 garaam.
Oo dahaba?
Haa, buu ku mehersaday.
Dahabka.
Ma fahamta? Laakiin gabadhuu guursanaya ma taqaanaa?
Hee.
Siguu ka soo guursaday, laakiin asaga waa saaxiibka Istaaliya ila jooga. Marka shiikhu wuxuu dhahay, shiikhow, ayadaa dhibaatada keentay, sababta ah wax badan buu gabadha la socdo, 2 sana u malayna, 500 bayba kasoo bilowdaba.
Hee.
Soo marka asna wuxuu taagan yahay qoftan waqtina waa iga lumisay, waana jeclahay, waa rabaa, shiikhu iga mehera, igu mehera, ha igaba qaadee. Waxaas ma fiicna, igu mehera, ha igaba qaadee, waa eebdara moog.
Qofka meherka aan kula gorgortamay wuu qooqan yahay, wuxuu rabaa inuu kugu boodo.
Ha igaba qaadee, shiikhu igu meheraysa. Waxaas aniga dembi baan u aqaana, wallaahi billah. Waana waxa ilmaheena fowdada u noqdeen, fadarada reer walba dhagax tuur balaayo, waa hooyooyinka meherkooda lama siin.
Because haddaa Ama aad ku tacdidid ama aad xaqa dusisid, ilmahaada ku xirantaa. Waxaa qabtaa inaad iska leedaysid.
Haa, aniga waxaan rabaa aakhire markaan tago ka war meeqa aabbayaal baa dhintay bay kula tahay ayagoo islaamaha siin islaamahoodii meherkoodii. Meeqa islaamihii ay 12 ilmood u dhaleen oo aan weli meherkiisin. Maba ogaba dadkan diinta Soomaalida dabaday ka gashay, ma ogta? Ma ogo qofkan waxaan qofkan lacagta deyntan waa kugu leeyahay. Dadkana ma fahmayaan, ma ogta?
Si fiican.
Waa aniga sababta aan qofka haddaan qof guursanayo waa inaan qofka lacagtiisa u hayo. Taan hadduu dhaho hadda isii waa.
Hadda sheekada guriga anaa goglaya 30,000 oo doolar maalinta ani adiga sheekha duka meheriyo gacanta maiga saartaa iyo soona guriga anaa goglaya.
Guriga maxaa goglaysaa? Guriga waxaa ka soo gadaysaa meeshii muxuu ahaa? Ii sheeg war, iisoo qora guri waxaa rabta guri qooto qooto oo 5,000 oo korona inaa gogasho. Macnaha barnaamijka idaacaddu waa fahamsan tahay khiyaano raadi buqbuqa, wallahi inaan gaadi karin. Fiiri, second hand wakaa sariir laba nafara korkay waxay iga saaraysaa daah cusub oo laga soo gaday dukaanka Ikeeyaha. Waa cusub yahay kuleeyahay Faarax, meel walba waa jiran yahay Faarax, waa iska miskiin, ma ogta?
Maya, sakahaan maraba ekee kasoo wada ekee.
Haa.
Eeha uu caadi ahbe.
Sax may, wallahi Salma, been kuma sheegaya xaaladda. Hameen maalin dhaweed waxaan daawanayay dhakhtar oo ka shaqeeya, macnaha wuxuu ka sheekeynaya dhibaatada ay dadka kelinimada ku nool ay ku sugan yihiin. Wallahi hadda annaga iyo naga annagu naga hadlaya, macnaha wuxuu dhahay dadka kelinimada ku nool Isbaariya xilli dadka hore oo xaasas kale way ka hor dhintaan. Agow aniga adiga dadka kale waa ka hor dhimanaynaa.
Dadka
Ma ogi sababta, waa yaabanaa ha.
Ilaahay baa kugu dhaafay, singalnimada waa cadow, Mascuudow.
Wallahi wuxuu dhahay Salmoy, dadka way ka hor dhintaan buu yidhi, dadka singalka.
Aniga sababta keliya oo u guursanay mataqaanaa, markaa lacala guursado, sababta keliya oo u guursanay mataqaanaa?
Yes.
Inaan habsa u helo.
Waxaa rabtaa baa qof aad kalsooni ku dareemaysid.
Waxaa rabaa habeenkii markaan seexanaya inaan laabta ku seexdo, marka maalinka joogana maanta dhan laabta isaga jiro.
Masaaj ma taqaanaa, Salmoy? Masaaj ma taqaan si loo mariyo?
Masaaj ma aqaano.
Bax marka see 500 kaaga bixiya masaaj haddaa halka hadduu iga galaa iga saari karin ka yaab. Hadda maalin dhaweyd aniga waxaa laga qaatay 800 oo koron. Hameen dhaweyd aan soo tiranayo ma arag meel islaan halkaana u tago oo sayloon haysata sayloon. Marka waxaan ku qaataa timaha iga habayso iyo masaaj lug iyo gacana i goosato. Weliba waxa ii samaysay discounti 25%. Soo masaaj qof masaaj haysato.
Waa baranaya. Waxaa maxay ku qaadanaya? Dhowr bilood bas ay ku qaadanaya.
Haa, happy end ha.
Dhowr bilood bas ay ku qaadanaysaa. Waxa waa baranaya, laakiin aniga ma
Dhalay marka ama aabbahood ama ninkooda hab siiyo nolol inay ku jiraan hab maxaa la dhahaa?
Ana waxaa rabaa gurigaas markaa guriga soo galo, markaa ka baxayo inaan saa laabta ugu jiro.
Libaax. May isfaariya hab laysma siinayo, ma jirto waxaas.
Maxaa dhacay?
Isfaariya dee dadkii maama guniyi la cayrsanaysa. Adigii waxaa laga yaaba 6da aroornimo inaad shaqo bilaabaysa, cararaysid. Anigii waa daalanaha, adigii waa daalantaha. Midda kale kaniiniyo indha taagtaagoo la cunaa jira faamilada maaragta problem ku haysto maaragta. Faamiladan family problem ku dhaco ama maamada ayaan kaniiniga indha taagtaaga cunin. Indha taagtaaga waa fahmaysaa, calciumkii kan oo D vitaminka ama odagaa cuna ama odaga mid baan labadooda ka dhacsan yahay. Marka qof fitamiinkii ka dhacsan yahay maanta dhan madaxuu kaa gelaya. Adigiyo biisa shaqadii ka yimid raba inaa guriga ku dareentid bashaan.
Ilaan dadkan qaylada badan oo neerfooska ah.
Waa lagu bursanaya. Wallahi Swedishkaa soo ogaaday dadkan Swedishka. Aniga aadaan barnaamijka mar walba u fiiriyaa, ma ogtahay? Waxaa lagu leeyahay laba qof meel waxaa jirta muwa baroo la dhaho, sug sug dadkan usoo qoraya. War meel muwa baroo la dhahaa meesha alla muwa baro see ugu qoraa meesha gala. Maxaa ka baranaysaan? Waxaa dadka talooyinka oo qof dadka cabanaya alla meeshaa Salmay waa kuusoo qorayaa, gal, maxaa cashar ka baranaysaa? Laba labada qof waxay ku dhahaysaa odagayga indhuhu taagtaagaya, markaan guriga soo galaba madaxu taagaya, tala isii. Dadka la tashanaya waa dad khabiiriina, maaha? Ma fahamte? Marka Soomaalideena muwa baroona ma yaqaanaan intooda badan. Kuwa waxaa laga yaaba waka qofkaasaa soo qoraya magacaas meeshaas may waa iswada wataa, magacaasoo iswada wata waaye. Bunti SA gala, muwa baro bunti SA, waxaa ka baranaysaan Isfaariya faamiladeeda say isku bursanaya, halkaasaa ka arkaysaan. Soo marka dhibaatada jirta waxa waaye abbaayo, dadkii ma wada qaadanayaan fitamiinadii, islaantiiba ama neerfoosa.
Inta ilaaha islaanta telefoonka charge garaysa, banaanka u baxaya, isu charger soo qaadanaya.
May ishan may Salmoy waa fakanaya, waa fakanaya, waa kaa meeshaas waay. Waxa uu soo qoray Siiman Axmed baa soo qortay muwa baro bunti sa meesha gala. Dadkiina dadka hore u yaqaana waa yaqaanaan, kuwa kale halkaa gala. Sida isfaariya laysku bursanaya halkaasaa kasoo baranaysaan. Xaladadaanaa ku qosla. Islaan waxay dhahdaa ninkayga mar walba oo aan qolka soo galo indhuhu saa u taagayaa, mar walba maxaa tala isii, markaasa islaanta tala siinaysa.
Horta ma taqaanaa waddankan, Mascuudow, waxaa jirta horta Ilaahay gaala nagama dhigin, alxamdulilah. Ilaahayo, Ilaahayo, adaa mahadda iskale Islaam naga dhigay. Marka qaarkood sida u dhaqmayaan haddaa aragti waxaa leedahay, "What the fuck?"
Ha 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 way soo baxayaan hadda mataqaan 100%.
Laakiin Dhegeysade, waddankan waa waddan ninkii iyo naagtii isqabay oo isla jooga isma aaminsana. Waa.